Warar lagu kalsoonaan karo oo laga helay safaaradda dowladda Turkiga ayaa sheegaya in Soomaaliya uu ku soo food leeyahay dagaal sokeeye. Soomaaliya oo hadda burbur ka baxaysa tan iyo markii uu talada dalkaasi la wareegay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, wuxuu la soo baxay qorshe ka duwan midkiisii ololaha doorashada, waxaana ka mid ah qorshayaashaasi: 1, kala dirista ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa qabiilada Hawiye. 2, dhaqanrog iyo beegsi isir qabiil oo ka dhex bilowday hay-adaha dowladda. 3, dhaqaalaha dalka oo loo gacan geliyey dad kooban. 4, weeraro toos ah iyo kuwo dadban oo lagu qaaday siyaasiyiin, dhaqan iyo ganacsato ka aragti duwan dowladda Farmaajo. 5, dhismo ciidan qarsoon oo aan loogeyn afar talis midka ay ka tirsan yihiin, ciidan gaadhaya 10,000 oo askari tababar ugu soo dhammaaday dalka Eritrea, ciidankaasi oo aan loogeyn rugaha ay sida tooska ah uga tirsan yihiin, maadaama ay qoreen bilowgoodii sirdoonka Soomaaliya. Balse waxaa la wada ogyahay NISA inaysan yeelan karin 10,000 oo ciidan labisan ah. Taas beddelkeedana saraakiisha hogaamisa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya war uma hayaan haddii loo qorayo milatariga. 6, madaxweyne Farmaajo oo aan rabin in doorasho ay dalkaasi ka dhacdo 2020-ka ilaa 21-ka. Arrimahaas iyo kuwo kale oo badan awgood, Soomaaliya waxa ay wajihi doontaa dagaal sokeeye, sida ay aaminsan yihiin dad badan oo ku xeel dheer arrimaha amniga iyo siyaasadda. Sirdoonka Turkiga ee lagu magacaabo MIT, iyagoo lexejecli ka hayso Soomaaliya, waxa ay xidhiir toosa la sameeyeen madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda NISA si ay talo uga siiyaan arrimahan aadka u xasaasiga ah. Nasiib xumo, sirdoonka Turkiga ee MIT waxa ay la kulantay jawaab ka nixisay, mar haddii hoggaankii ugu sarreeyey dalkaasi keliya uu ka fikirayo sidii uu talada dalka ku haysan lahaa oo aysan culaysba ku haynin dib u dhac ku yimaada dalkaasi Soomaaliya. MIT iyada oo ka duulaysa badbaadinta muwaadiniinta Turkiga ee ku sugan Muqdisho, waxa ay warqad wadata caddaymo muujinaya xaaladda ku soo korodhay Soomaaliya u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkish, taas oo markii wadatashi aad u badan ay yeesheen dowladda Turkiga go'aansadeen inay la baxaan muwaadiniintooda inta howlaha bini'aadannimo u jooga Soomaaliya. Dalkaasi Soomaaliya baaqi kusii ahaanaya saraakiisha ciidamada iyo diblomaasiyiinta reer Turkish, iyaga oo yareynaya dhaqdhaqaaqooda magaalada.